Wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ayaa la sheegay inay ku xayiran yihiin garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Isdiiwaangelinta musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Puntland ayaa goordhow ka bilaabatay magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland. Xiisad dagaal oo u dhexaysa laba maleeshiya beeleed ayaa maanta waxay ka taagan tahay deegaanka Kaxandhaale iyo ciidamo ka tirsan kuwa Galmudug oo maanta ku wajahan deegaankaasi. Ciidamada ammaanka gobolka Bari ayaa maanta gacanta ku soo dhigay maandooriyaha qamriga iyo raggii ka ganacsanayeen howlgal ka dhacay magaalada Boosaaso. Warar kala duwan ayaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay rasaas ciidanka Somaliland ay ku fureen dad ku dibadbaxayay bartamaha magaalada Boorame. Ciidamo dheeraad oo ka tirsan kuwa Puntland ayaa maanta gudaha u galay magaalada Garowe ee caasimadda maamulkaasi. Faahfaahino kala duwan ayaa laga helayaa dab khasaare hantiyadeed geystay oo goordhow ka kacay guri ku yaalla xaafadda Baar waxee degmada Howlwadaaga ee magaalada Muqdisho. Dunida intaada kale qodobadaan idinkaga hayna dhegaystayaal waxaa ka mid ah askar u dhalatay dalka Britain oo lagu dhaawacay gudaha waddanka Suuriya iyo dhulgariir xooggan oo ku dhuftay qaybo ka mid ah waddanka Baraaziil.
Soo gudbinta warka duhurnimo idaacadda Simba waxaa gacan weyn ka geysatay warshadda xabadsoodada Alfajri, waana warshad soo saarta xabadsoodo isugu jirta saliid iyo budo. Haddaba hore u gaar warshadda xabadsoodada Alfajri.
Mar kale duhur wanaagsan dhegaystayaal, waa duhurnimo Axada. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka duhurnimo ee raadiyaha Simba. Iminkana kusoo dhowaada dhegaysiga warkii oo fidsan. Aan ku bilaabay wasiira iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ayaa waxaa la sheegay inay ku xayiran yihiin garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waryahayaga Cabdiraxmaan Koronto ayaa warkan la socday oo inoo faahfaahinaya.
Wafdi ka socda wasiirada waa wafdi isugu jira wasiire xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ku xayiran garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, kuwa ujeedkoodu ahaa inay tagaan magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland oo 7da bishan ay ka dhici doonto doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland. Wasiiradan iyo xildhibaanada ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa waqti hore oo saaka xaadiray garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde, waxayna doonayeen inay u kicitimaan magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, balse waxay waayeen kalsooni ku aadan waa ogolaansho ku aadan in ay tagaan magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland kadib amar ka soo baxay madaxweynaha waqtigiisuu dhammaaday Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo lagu xayiray dhammaanba wasiirada iyo shaqaalaha ka tirsan dowladda Soomaaliya inay tagaan magaalada Garowe inta ay socoto doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland. Dhanka kale waxaa socda dadaalo ay wadaan isimada maamulka Puntland iyo madaxweynihii hore ee maamulkaasi Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole oo ku aadan sidii loo xalin lahaa arrintaani ku aadan wafdiga ka socda dowladda Soomaaliya oo qorshooda uu yahay inay ka qayb galaan doorashada 7da bishan ka dhici doonta magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, balse dadaaladooda uu diiday madaxweynaha waqtigiisuu dhammaaday Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo sheegay inaysan wafdi ka socda dowladda Soomaaliya aysan imaan karin magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, islamarkaana wafdiga dowladda imaan karaan markii doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas ay soo dhammaato oo 7da bishan dhici doonta. Arrintan ayaa imaaneysa kadib markii madaxweynaha waqtigiisuu dhammaaday ee Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu bishii Diseembar dhammaadkeed uu soo saaray warqad uu ku sheegay in shaqaalaha wasiirada ka tirsan dowladda Soomaaliya aysan imaan karin deegaanada maamulka Puntland, islamarkaana uu ku amray saraakiisha ciidanka booliska iyo ciidamada kala duwan ee maamulka Puntland in tilaabo sharci waafaqsan ay ka qaadaan saraakiisha ka tirsan dowladda Soomaaliya ay timaada magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, marka laga reebo xildhibaanada golaha shacabkii aqalka sare ee laga soo doortay deegaanada maamulka Puntland. Puntland gaar ahaan magaalada Garowe ayaa martigelin doonta 7da bishan oo ku beegan maalinta Talaadada doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland, waxaana socota ololihii ugu dambeeyey ee musharaxiinta ay wadaan ee ku aadan sidii ay u heli lahaayeen kalsoonida xildhibaanada baarlamaanka maamulka Puntland.
Mahadsanid. Xiisad dagaal oo u dhexaysa laba maleeshiya beeleed ayaa maanta waxay ka taagan tahay deegaanka Kaxandhaale ee gobolka Galgaduud, iyadoo dhinaca kalena maamulka Galmudug uu sheegay in ciidamo ay u dirayaan deegaankaasi.
Wararka ka imaanaya deegaanka Kaxandhaale ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya waxay sheegayaan in xiisad dagaal maanta ay ka taagan tahay deegaano hoos yimaada deegaanka Kaxandhaale ee gobolka Galgaduud. Xiisadda ayaa la sheegay inay daba socoto dagaal maalmihii aynu soo dhaafnay ka dhacay deegaanka Kaxandhaale, kuwaas oo halkaas ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen labada maleeshiya beeleeda halkaasi ku dagaalamay. Inkastoo aan la soo warin wax dagaal oo halkaasi ka dhacay, balse dadka goobjoogayaalaha oo la hadlay idaacadda Simba waxay sheegeen in laga cabsi qaba inay mar walba isku dhacaan labada maleeshiya beeleed, maadaama ay isku muuqdaan dagaalna laga cabsi qaba inuu ka dhaco deegaanka Kaxandhaale. Dhinaca kale, maamulka Galmudug, gaar ahaana kuwa jooga magaalada Cadaado, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdulaahi Carabey oo goordhow waraysi gaara siinaya idaacadda Simba ee Muqdisho waxa uu sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa Galmudug oo ka ambabixi doona magaalada Cadaado ay gaari doonaan deegaanka Kaxandhaale. Wuxuu sheegay inuu hayo xogta ku aadan in dagaal uu ka dhacay deegaanka Kaxandhaale, islamarkaana hadda ay jiraan dadaallo ay wadaan odayaasha dhaqanka, balse wuxuu sheegay inaysan marna laga maarmaan ahayn in ciidamo halkaas ay u diraan.
Horta sideedaba saa la socotaba waa xuduudda waaye. Ciidan halkaa ka baxa ama dhinac walba ha ka baxa, ciidan kale ma tegi karo siday u badan tahay. Laakiin waxaan isku dayaynaa inaan si fiican oo saxa oo arrintaa wax uga qabano. Arrintaas maaragtay runtii dadaalkeeda waa wadnaa, waana ku guuleysanaynaa insha Allah, waan rajeynaynaa in aan wax ka qabano hadduu leeyahay. Waxyaabaha dhibka keenaya waaye mar walba dagaalka inuu soo noqdo, laakiin waxaan isku rajeynaynaa markaa in maaragtay ciidamo la kala dhex dhigo. Meesha waxaa jooga ciidamada nabadsuguidda iyo kuwa 21aad iyo maaragtay runtii marka inaan ciidamo qaran dhex dhignaan isku dayana hadduu leeyahay, walow dhibka uu yahay meesha oo mar walba la isku dagaalayo ama dhib ka jiro xuduudda inay u dhowdahay. Mar sida ugu dhaqsaha badan waxaan ka qabanaynaa haddii la yidhaahdo, sida ugu dhaqsaha badan waxbaan ka qabanayna.
Dhinaca kale, wararkii u dambeeyey ee hadda ka imaanaya deegaanka Kaxandhaale ayaa waxay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid deggan, balse mar walba laga cabsi qabo inay isku dhacaan. Dagaaladii maalmihii u dambeeyey ka dhacaya deegaanka Kaxandhaale ee gobolka Galgaduud waxaa ku dhintay tiro dad aad u badan, kuwaas oo ah dhinacyada halkaasi ku dagaalamayey. Dadka u dhuundaleela arrimaha deegaanka iyo sidoo kale dagaalada ka dhaca dalka waxay sheegeen in waxyaabaha ugu badan oo maleeshiya beeleedka isku dagaalaan ay qayb ka tahay dhul daaqsimeed iyo sidoo kale ceelal biyood laga qado deegaanada ay ku sugan yihiin maleeshiya beeleedkaasi. Ciidamada ammaanka gobolka Bari ee maamul goboleedka Puntland ayaa maanta gacanta waxay ku dhigeen maandooriyaha qamriga iyo weliba raggii ka ganacsanayey. Howlgal qorshaysan oo ciidanka ammaanka maamul goboleedka Puntland maanta ay ka sameeyeen duleedka magaalada Kismaayo waxay ugu suurto gashay inay gacanta ku dhigaan maandooriyaha qamriga oo saraakiishu ay sheegeen in laga keeno koonfurta Soomaaliya. Taliyaha ciidamada booliska gobolka Bari ee maamul goboleedka Puntland Cabdixakiin Maxamed Yuusuf Shirwac oo bahda warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Boosaaso ayaa ka warbixinaya qaabka u dhacay howlgalkan iyo haddiiba ay jiraan dad lagu soo qabqabtay.
Saakay waxaa laysugu yimi meeshan waa in la soo bandhigo khamrida tan aadka u faraha badan oo ay qabteen ciidanku. Sida aad la socotaan, khamrigu wuxuu hadda fara badan ku hayaa dhaqankii iyo islaamtinimada intaba. Sidaas darteed waxaa loo baahan yahay ciidamada iyo shacabka, culimmada, waxgaradka dhammaan in layska kaashado sidii loo soo afjari lahaa, sababtoo ah jiilkii soo kacayey bay waxa iyo islaamtinimadiiba waxbay u dhimayaan. Berigii hore waxaa aad u yarayd oo khamriya cabiin loo oqon jiray dadka qayala, laakiin hadda waxaa la marayaa in ganacsi laga doono khamrida aad u jeedaan tiradooda intay la eg tahay. Caafimaadkii bay wax u dhimaysaa, islaamtinimadii bay wax u dhimaysaa. Hadda khamridan baabuur baa soo gelisay, gaarigii soo geliyey iyo gaarigii markii la soo dejiyey oo uu gaariga shishe ka keenay oo markuu keenay gaarigii kala soo wareegay, intaba gacantaa lagu hayaa. Ciddii khamridan u socotana gacanta lagu soo dhigaya haddii lahaydna. Cid allaale iyo ciddii shaqo ka dhigatay waxa Ilaahay xaaraantimeeyey in ay ka ganacsato oo dadka ku dhibaataysona, insha Allah waa la qabanaya.
Halkan waxaa ka muuqda khamri 70 xabaa, xabad baa jabtay, waa 69. Khamrigaa waxaa la soo qabtay 2 maalin ka hor. Waxaa laga soo qabtay meel Laag iyo Booso u dhexaysa. Gaadiid baa waday laba gaari. Gaari isagoo iska rogay oo meel buu iska dhigay oo isagoo faaruqa baa halka lagu qabtay. Midna waa kii doonay oo muxuu ahayde 20 20-ka xabo soo gelin lahaa. Waa gaarigaa dhaynaa labada gaari dhexdooda ku dhex jira. 20-ka ugu horreeyuu soo qaaday.
Dabadeedna isagaa waxaa lagu doonay intii kale iyo meeshay taallo. Khamrigaas sidaasaa lagu soo qabtay. Qoladan khamriga keentay iyo qaaday dee sida diinta islaamka qabto waa isku wada mid. Dabadeedna sharcigaanu marinaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, maxkamaddaanu geynaynaa. Madal waxay noo xigi doontaa maalinta aanu burburin doonno oo baalkeyn doonno oo aanu ciddii lahaydna inta aanu qabanayno.
Howlgalkan ciidamada ammaanka maamul goboleedka Puntland maanta ay ka sameeyeen bartamaha iyo sidoo kale duleedka magaalada Boosaaso ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo 8da bishan bartanka kaga jirna ee sanadkan cusub ee 2019 la filayo in magaalada Garowe ay ka dhacdo doorashada madaxtinimada maamul goboleedka Puntland. Magaalooyinka Qardho, Gaalkacyo, Boosaaso iyo Garowe waxaa lagu daadiyey ciidamo dheeraad ah kuwaas oo sugaya amniga deegaanada maamulkaasi. Faahfaahino kala duwan ayaa laga helayaa dab khasaare hantiyadeed geystay oo goordhow ka kacay guri ku yaala xaafadda Baarubax ee degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Dabka ayaa la sheegay inuu ka dhashay koronto, waxaana la sheegay inuu khasaare ballaaran gaarsiiyey guryo halkaas ka agdhowaa, islamarkaana aysan jirin khasaare hantiyadeed markaan ka hadlayno shacabka. Waxaana qof ka mid a dadka deegaanka idaacadda Simba uga warbixiyey siday wax uga dhaceen halkaasi.
Aniga dadka korontu ka bilowda marka caruur iyo gabdhaa joogeen koley hadeer ay soo galeen gurigooda bas ahayd. Maya, wax oo khasaaro oo naf ee ma jiro. Waxay qoladan dowladda jirta. Ya, aniga waa ka maqnaa inta badan, laakiin ma maqlin. Saa u maqashayna maqal ahaan waxa wax wan ma jiro ahayo. Maya, waa dabka weli waa la daminayaa. Hal guri keliya waaye, gurigu ka bilaabo keliya waaye.
Marka hadda maxaa khasaara oo nala wadaagi kartaa oo hanti iyo dad waxyay kasoo gaartay ma jiraan, dhimasho dhaawac?
Alxamdulilah, wax khasaare ma jiraan, alxamdulilah, 100%.
Waa mahadsanta walaal, waa mahadsanta.
Haddii uusan dab wax ku noqonin, wax kale wax la sheegi kara ma.
Kaasi waxau ahaa ruux ka mida dadka deegaanka oo goordhow nooga warbixinayay dab khasaare kala duwan geystay oo ka kacay guri ku yaala xaafadda Baar Ubax, degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Weli warka duhurnimo ee raadiyaha Simba ayaad maqlaysaan. Isdiiwaangelinta musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Puntland ayaa goordhow waxay ka bilaabatay magaalada Garowe. Haddaba ilaa hadda musharaxiinta isdiiwaangeliyey waxay gaarayaan, sida wararka qaar sheegayaan, 23 musharax, iyadoo oo musharaxiintu awal ay ahaayeen 30, la sheegayna in qaar ka mid a ay tanaasuleen. Wararka u dambeeyey goordhow waxaa iga warbixiyey wariyaha idaacadda Simba ee deegaanada Puntland, Axmed Siciid Axmed.
Khayr, aad ayaad u mahadsan tahay. Magaalada Garowe ee caasimada Puntland iyo deegaanada Soomaalidu ay degtaba waxaa laga dareemayaa doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Khadar, shalay waxaa markaasi qoraalkii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka shuruudihii soo saaray guddigii markaasi doorashada ee guddoomiyaha baarlamaanka uu soo xulay. Kadib markii guddigaa soo saareen shuruudihii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxaa bilaabatay in musharaxiinta iyagu u baratamayey xilka madaxweynaha Puntland ee ku-xigeenba ay markaasi ay isdiiwaan geliyaan, iyagoo markaasi dhiibaya lacagtii wadarta guud oo ahayd, halka madaxweynaha lagu xiray $20,000, madaxweyne ku-xigeenkuna ahaa $10,000. Khadarow, musharaxiin gaaray haatan ku dhawaad ilaa 20 musharax ayaa uu markaasi bixiyo lacagta cudadka ee markaasi doorashada. Kuwa halka musharaxiin kale markaasi gaaray ilaa tobanayana ay garooraba iska casileen xilkii madaxweynaha dowladda Puntland. Waxaa jira musharaxiin kale iyagu awoodi waayo lacagtaas 20,000 ee dollara ee isku sharaxay madaxweyne ku-xigeen oo markaasi $10,000 ah. Khadarow, musharaxiinta haatan iyagu isdiiwaangeliya ayaa ah kuwa markaas ugu cadcadaa loolanka doorashada ee markaasi iyaga aanu soo dhaafnay ay ku hardamayeen markaasi loolanka doorashada ay tegayeen magaalooyinka waaweyn meelaha ay Soomaaliya jirto. Khadarow, saadaalintii bulshada ayaa markaas waxaad moodaa inay ka muuqato ifafaala, taasi oo ah in musharaxiinta markaas la rajeynayay in ay galaan aqalka baarlamaanka, shuruudaha ay buuxiyaan, ay markaasi codadka tirinta ay magacyadooda kusoo dhex muuqdo, ayaa iyagu haatan ah kuwa markaasi isdiiwaan geliyey. Waxaa jira musharaxiin kale iyagu haatanba ku sugan howlka baarlamaanka ee Puntland aan kula hadlayo, kuwaas iyaguna raba inay qaataan markaasi warqada aqoonsiga musharaxa.
Waan gartay, Axmedow, musharaxiintu markii hore waxay hayaan 30 musharax.
Waxaad ii sheegtay 10 ka mid ah inay iscasileen, 20 kale ay soo hareen. Bal markaan isku soo ururino dhammaan hadda musharaxiinta Puntland u tartamaya waa 20, 20 kuma isdiiwaan geliyeen?
Khadar, mar kale aad baad u mahadsan tahay. Musharaxiinta iyagu markaas is-casilay tiradooda saxda ah ma ahan 10, laakiin ku dhowaad waa tobaneeyo. 20 musharax ayaa inta badan, halka wararka qaar ay sheegeen ilaa 23 musharax inay markaas soo hareen. Waxaa laga yaabaa, Khadar, saacadaha soo socda qayb kamida musharaxiinta haatan harsan inay ku dhawaaqaan inay is-casileen, laakiin inta badan haddeer ku dhawaad sida sagaasha ah 18 musharax ayaa iyagu markaasi ah musharaxiinta rasmiga ah iyagu qaatay ruqsadda warqada markaasi lagu garan karo madaxweynaha shuruudaha bixiyey ee lacagta codadka ah bixiyey warqada kale oo saxiixa doorashada qaatay. Laakiin Khadar, waxaa la filayaa in musharaxiinta kala harsan qaybteedna ay qaataan, qaybteedna markaasi ay tanaasulaan, sida wararku ay sheegeen. Walow ay jiraan musharaxiin badan oo haatan musharaxiintaasi kamid ah oo qaybtooda ay rabaan inay ka hadlaan arrimaha doorashada, loona badan inay weli casilaan oo markaasi hooyaasha ay ka degan yihiin magaalada Garowe ama guryahoodaba mid waliba oo ugu yeerayo warfaafinta. Warar xan oo sheegaya waxay sheegayaan in musharaxiinta haatan iyagu 18-ka ee ruqsada qaatana qaybtood ay iscasili doonaan, sidoo sabab looga dhigay in ay jiraan musharaxiin yar oo markaasi ku horreeya loolanka hardanka doorashada Puntland ee 2019 maalinta beri ee mahanasaar dambe ka dhici doonta magaalada Garowe, taas oo ah, Khadar, 5ta sano ee soo socota.
Waa uu mahadsan yahay wariyaha idaacadda Simba ee deegaanada Puntland, Axmed Siciid Axmed, oo goordhow iga warramayey isdiiwaangelinta musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Puntland oo goordhow kusoo ilaatay magaalada Garowe iyo weliba musharaxiin ka badan 23 musharax oo isdiiwaangeliyey. Weli warka duhurnimo ee raadiyaha Simba ayaad la socotaan. Markana akhbaaraadka dibadda haddaan fiirino, asgar u dhalatay dalka Britain ayaa lagu dhaawacay gudaha dalka Suuriya. Laba ka mid a askarta dalka Britain ayaa waxay ku dhaawacmeen gantaal ay soo tuureen kooxda Daacish oo ku sugan bariga dalka Suuriya, sida laga soo xigtay warbaahinta gudaha waddankaasi. Kooxda kormeerayaasha dalka Suuriya ee dhanka xuquuqda aadanaha ayaa sheegaya in labada askari oo ka tirsanaa isbahaysiga la dagaalanka ISIS ee hogaamiyo Maraykanka. Madaxa ugu sarreeya kooxda kormeerayaasha dalka Suuriya ee dhanka xuquuqda aadanaha, Rami Cabduraxmaan, oo la hadlay wakaaladda wararka AP, ayaa sheegay in labada askari helikobter lagaga soo qaaday gudaha dalkaasi lana keenay magaalada London. Dagaalyahanada Kurdishka ah ee ku sugan gudaha dalka Suuriya ayaa iyaguna waxay sheegeen in ay cagta mariyeen fariisimay ururka Daacish ay ku leeyihiin bariga dalka Suuriya. Ugu dambeyntii, dhulgariir xooggan ayaa ku dhuftay qeybo ka mid a waddanka Baraaziil. Dhulgariir aad u weyn, cabirkiisunu yahay 6.8 magnitude, ayaa maanta oo Axada gilgilay waqooyi galbeed dalka Baraaziil, sida laga soo xigtay sahmiyaasha dhanka juqraafiga ah ee dalka Maraykanka. Goobta uu ku dhuftay dhulgariirku ayaa waxa uu gaarayaa 89 kilomitir oo dhanka galbeed u jira magaalo ku taala dhinaca bari oo Ramot lagu magacaabo, halka 32 kilomitirna dhanka bari uu kaga xigo caasimadda dalka Baraaziil. Weli ilaa hadda lama xaqiijin khasaaraha dhimasho iyo midka dhaawac ee ka dhashay dhulgariirka xooggan ee ku dhuftay bariga dalka Baraaziil.